Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan akhyaartan daawanaysay warkii oo dhan. Ugu horeyn haddii aan ku hormar, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo murugo leh oo ay ku nafwaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed xilli ay ku wajahnaayeen tahriib. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa sii dheereynaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee doonta ay kula degtay jasiiradda Baalme ee dalka Isbeen. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in halis badani uu leeyahay tahriibka, islamarkaana uu galaaftay nolosha kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed, loogana baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii dhallinyarada loogu wacyigelin lahaa. Qoraal uu soo saaray Farmaajo ayuu ku yidhi: Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey badda u dhexeysa dalalka Aljeeriya iyo Isbeen. Dhacdadan xanuunka badani waxay muujinaysaa halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbalka da'yarteena, hantidana u ahaa mustaqbalka dalka, lagana sugayey in ay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dowladnimada dadka iyo dalka. Hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa in ay xoogga saaraan barnaamijyada dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhallinyarada, lagana taxadaro tillaabooyinka dhaawacaya niyadda dhallinyarada oo ay ugu horeeyaan musuqmaasuqa, eexda, amni darrada iyo hubanti la'aanta siyaasadeed. Dhallinyarada waxaan ku adkeynayaa inaysan naftooda tahluka ku gelin safaro halis ah oo badankood ku dhammaanaya geeri iyo uurku taallo, ayna u jeestaan difaaca dadkooda iyo wax soo saarka dalkooda. Waalidka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynayaa inay da'yarta oo ah tacabkii iyo mustaqbalkii waddankan ka xakameeyaan tahriibka noloshooda galaafan karaa. Ugu dambeyn, waxaan dowladda u soo jeedinayaa in ay tillaabo muuqda ka qaaddo qulqulka tahriibka oo ah musiibo qaran, lana xoojiyo wacyigelinta dhallinyarada iyadoo laga hortagayo shabakadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsanaya dhibaatadan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Abshir. Haatanna Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka siyaasadeed ay mucaaradka ku wajahayaan xaaladda haatan ka taagan gudaha dalkeena ee Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa Shariifka.
Annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Dalka marka uu burburaayay muxuu ku burburmalada sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan kasoo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba.
Mucaaradka ka soo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya oo shir ugu socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayay in maatay uu kusoo gabagaboobo magaalada Muqdisho, inkastoo shirkaasi uu dib u dhacay. Daahir Maxamuud Geeley oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in warmurtiyeedka rasmiga ah uu soo bixi doono habeen dambe, islamarkaana waqti dheeri ah lagu daray shirka uu socdo amaba u socdo siyaasiyiinta mucaaradka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa Daahir.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay, waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen Oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn oo ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu shubay. Marna waa mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaaday ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go', burbur iyo waxyaabo aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambey. Hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin.
Iminkana magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Soomaaliya ayaa loo doortay inay xubin buuxdo ka noqoto golaha sare ee fulinta ee hay-adda UN Habitat. Sida warkan uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ka soo diray Maxamed Tolman.
Shirweynaha labaad ee hay-adda UN Habitat ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybgalaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Dr Cilmi Maxamuud Nuur, iyo danjiraha Soomaaliya Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, sidoo kalena ah wakiilka joogtada ee Soomaaliya hay'adda UN Habitat. Shirkan oo ah mid heer caalami ah oo afartii sano mar la qabto ayaa waxaa looga hadlaya qorshe howleedka 3da sano ee soo socotay hay'adda UN Habitat. Soomaaliya ayaana loo doortay inay xubin ka noqoto golaha sare ee fulinta ee hay'adda UN Habitat. Shirka ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, Dr Cilmi Maxamuud Nuur, wuxuuna sheegay markaasi in hay'adda UN Habitat ay la sixdeen mashaariic kala duwan, asagoo sidoo kale sheegay in hay'adda UN Habitat uu ku matali doono Soomaaliya safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdille.
Runtii wuxuu ahaa shir muhiima oo aad iyo aad muhiimad gaarana noogu leh ee Soomaaliya. Doorkan maanta waxaan muxuu ahaayey ka mid noqonnay executive boardka hay-adda guud, oo aad ogtihiin Soomaaliya way muxuu ahaayey soo kabanaysaa soona koraysaa sida uga mid noqotay hay-adda guud ee Qaramada Midoobay Security Councilka, oo aan moogtahay member ka nahay, ayaan hay-adaha guud ee hay-adda United Nationkana aanu qayb uga nahay, uga soo kobcaynaa. Taasaa markaasi runtii oo aniga ugu mahad celinaya safaaradda, safiirka, Safiir Jibriil, oo uga soo shaqeeyey runtii si xoog badan, effort badan geliyey, kuna soo muxuu ahaayey lobby gareeyey oo moogtahay dhammaan kaga soo shaqeeyey muxuu ahaayey saaxiibadiisa safiirada iyo xubnaha ka ah hay-addani. Aad baan uga mahad celinaynaa. Marka maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey in hay-addaasi laynoo doorto oo ka mid noqono executive boardka. Safiir Jibriilna uu inoo fadhiisan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa guulaha soo kordhaya ee muxuu ahaayey waddanka Soomaaliya aad iyo aad u waaweyn oo aan horteed uga mid noqonnay waddamadan East Africa aan member ka noqonnay, meelo fara badan oo kalena aanu markaasi muxuu ahaayey runtii aan aad uga soo korayno. Waa hoggaanka iyo wanaagga iyo kobaca iyo dowladnimada muxuu ahaa runtii hana qaaday bay ka turjumaysaa. Annaga farxad bay noo ahayd maanta inaanu ka qayb galno shirkan si firfircoon, annagoo hay-addaasi weliba la seexanay mashaariic iyo howlo aanu isla wadno oo ay ka mid yihiin sidii arrimaha kaabayaasha sharciyada, dhinaca siyaasadaha iyo dhinaca muxuu ahaayey institution buildingka, dib u dhiska hay'adaha dowladda oo wasaaraddan howlaha guud iyo muxuu ahaayey dib u dhiska dalka ay runtii muxuu ahaayey qayb weyn ka tahay. Marka wuxuu ahaa shir 2 maalmood socday, waana muhiimadda weyn aan u joogno muxuu ahaayey Nairobi. Runtii muxuu ahaay runtii si wanaagsanna noogu soo gabagabanay, maanta lasoo gabagabayn doono. Waxaan uga mahad celinayaa Safiir Jibriil doorka muuqda ee wanaagsan ee uu runtii muxuu ahaay uu ka qaatay. Waxaanan uga mahad celinayaa madaxdeenna Soomaaliyeed, muxuu ahaa madaxweynuhu ugu horeeyay iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba dhammaantood, doorka wanaagsan ee muxuu ahaayey hogaaminta leh ee dalkani uu muxuu ahaa ku hana qaadayo dowladnimadiisa iyo inuu ka muuqdo Fagaarayaasha caalamka uu ka muuqdo. Fursadda halkan inoogu jirtaa waxa weeye, markaynu executive boardka ka mid noqonnay, inaan muxuu ahaay runtii codkeenna iyo muxuu ahaayey howlaha dibudhiska dowladnimo, gaar ahaan khuseeya wasaaraddan iyada ah, inaan muxuu ahaa door firfircoon ka yeelan doono.
Dhankiisa, safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo loo doortay wakiilka Soomaaliya hay'adda UN Habitat, ayaa ka hadlay guulaha ay Soomaaliya gaartay, isagoo u mahadceliyey dowladda Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha xukuumadda, aragtidooda fog ee ku saabsan in masraxyada caalamka laga soo muuqdo oo ay dowladda Soomaaliya ka soo muuqato, dadaal badan geliyey, ayaa waxay qayb ka ahayd maantay in Soomaaliya loo doorto inay xubin buuxda ka noqoto golaha sare ee hay-adda UN Habitat amba executive boardkeeda, halkaasoo go'aamo masiiri ah lagu gaari doono, qaybana ay ka yihiin wadamo lacagaha deeqaha bixiyo, qaar ayaga deeqaha hela. Inta hadda aanu joogno, safaaradda Soomaaliya diblomaasiyiinteeda ayagu wakiilka ka ah dowladda Soomaaliya shirka fadhiisan doono ayaa mathali doona ummadda Soomaaliyeed danahooda qaaska ah. Waxayna ka mid tahay istaabooyinka la qaaday, sida hadda wasiirka ka dhawaajiyey. Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa oo aan shaqo fiican ka socoto. Hadda waxaan fadhinaa Security Councilka. Haddana hadda waxaan ku darsannay inaan executive boardka UN Habitat Soomaaliya ay fadhiisato. Arrimahaas oo dhan waxay xaqiiqdii astaan u yihiin horumarka ballaaran ee dowladda Soomaaliya gaartay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waddamadii codkana siiyey dhammaantood. Sidaa ula socotaan, horaantii sanadkii tegey Soomaaliya waxa ay chair garaysay Africa safaaradooda ku sugan dalkan Kenya muddo dhowr bilood ah. Taas waxay noo suuro gelisay inaan messagekeena, aragtideena gudbisano. Taana waxay keentay in Soomaaliya loo nominate gareeyo amba loo xusho inay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaaradda Africa hay-adaha caalamiga ay qaadato. Waxaan rajaynaynaa, mudane wasiir, dhowr barnaamijyo waaweyn baa soo socdo oo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya loo dooran doono bilaha soo socdo. Taasna waxay ka turjumaysaa aragtida guud ee madaxda ugu sarreysa dalka ay ka leeyihiin arrimaha dibadda. Ummadda Soomaaliyana waxaan ugu bishaaraynaynaa uguna hambalyaynaynaa guusha maanta ay Soomaaliya ku tiigsatay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Iminkana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay maantay booqdeen goobo loo diyaariyey diiwaangelinta codbixiyaasha ee magaalada Dhuusamareeba. Sida warkan uu magaaladaasi inoogu soo diray waryaheena Farxaan Axmed.
Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dalka ayaa maanta kormeeray goobaha loo asteeyay diiwaangelinta codbixiyaasha ee magaalada Dhuusamareeb. Kormeerkan ayaa lagu tegay ilaa iyo afar xarumood, kuwaasi oo kale ah xarumaha xaafadaha Waxar Cadde, Waaberi, iskuulka Nuurul Iimaan ee xaafadda Dayax iyo xarunta xaafadda Dayax. Waxaana kormeerkan qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Cabdisamed Salaad Aadan, iyo guddiyada xaafadaha. Xubnaha guddiga ee maanta kormeerka sameeyey ayaa dhammaanba hubiyey adeegyada xarumahan looga baahan yahay. Howlwadeennada xarumahan joogay ayaa guddiga kusoo dhoweeyey halkan, waxaana ay ballan qaadeen inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan guddiga iyo sidoo kale shaqaalihiisa.
Xarunta dugsiga nagu soo booqday guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dugsiga Nuurul Iimaan waa dugsi bulsho, bulshada lagu adeegaa. Kolley adeeg aawadiina waa adeegii bulshada. Waxaan diyaar u nahay in lagu adeego bulshada oo diiwaangelintii iyo howlihii la xiriiray doorashooyinka lagu qabto. Marka gacmo furan kusoo dhawaada, meel idinka jecel kusoo dhawaada. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta iyo shahaadada haddii Ilahay insha Allah.
Xubnahan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dalka ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay guda galeen howlihii ay halkan u yimaadeen. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Iminkana duleedka magaalada Muqdisho, masjidka lagu magacaabo Alhidaaya oo dhowaan dhismihiisa soo gabagaboobay ayaa si rasmi ah maantay loo furay, iyagoo maantay Salaada Jimcahana ay ku tukadeen boqolaal qofooda, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Munaasabadda daahfurka masjidka Alhidaaya ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo lagu beegay salaadii Jimcaha ee maanta ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiin, dadka deegaanka iyo maamulka masjidka. Masjidkan oo ka kooban laba dabaq ayaa waxa uu dhismihiisu socday ku dhowaad muddo sannad ah, waxaana laga dhisay xaafadda Taagane ee Ceelasha Biyaha, iyadoona lacagta lagu dhisay ay bixiyeen dad muxsiniin ah. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cusmaan Abuukar oo ah madaxa arrimaha diinta ee masjidka Alhidaaya ayaa ugu horreyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masjidka.
7da bishii 10aad 2024ta oo miilaadiga ah ayaan bilownay. $2,200 baan ku bilownay masjidka. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis, markii lacagtaasi aan helnay, Ilaahay khayr badan ha siiya raggii dhulkaanay waqfay yaana garab istaagay. Maalinkii ugu horraysay 14,000 oo dollar baan u malaynayaa oo aan ayna siiyeen, ay nagu caawiyeen. 14kaasi kun oo dollar, 2,200 oo dollar aan isku darnay. Waxaan ku bilownay berihii shubka iyo shamiintadii, howlihii baan soo bilownay. Markii hawshii aan dhaqaajinay, waxaa la yidhi masjidkan waa la duminayaaye, jamaacadii meel geeya nagu yidhi. Haddana jamaacadan masaajidkan ku tukanaysay meel ha la geeyo. Waxaan haddana samaynay masjid kaleo halkaasoo ku meel gaara. Ilaahay khayr badan ha siiye, raggii dhulkaas iska lahaa iyaan soo tuugnay, soo barinay, way naga aqbaleen inaan masjidkaasi ka dhisno. Khayr badan.
Ka mida culimaa udiinka Soomaaliyeed, xubno ka socday dadka deegaanka iyo maamulka masjidka oo dhinacooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka xaafadda Taagana ay baahi weyn u qabeen masjidka ay ku cibaadaystaan, iyagoona u mahad celiyey dadkii dhismaha masjidka Alhidaaya ka qayb qaatay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnagaana marka hore. Ilaahay wayba ka mahadsinya awalan wa aakhira. Bilowgii dhismaha Masjid Alhidaaya ilaa dhammaadka Masjid Alhidaaya, Allahna maanta ka mahadsan. Ikhwaani, xeeladeennana makukooyin, quwaddeena makukooyin, Allah tabaaraka wa tacaala hejee ka ahaatay. Intaas kadib, ikhwaani, kan Maxamedul Mahmuud alyare ana ishaaba maamul waxyaabas ishaaba ma ka farahsini walan ogolaanba intaas madeen.
Rabaa inaan u mahadceliyo qof aad idinka wada garanaysaan oo juhdi iyo dadaal badanna masaajidkaa ku bixiyey. Waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayra aljaza, xaajiga Allaha barakeeyo, Maxamed Nuur, oo xaqiiqatan wakhti badan ku bixiyey. Isaga keliya maaha, Sheekh Cabdallah jazaahu Allahu khayran, isagana sidoo kale xagga dacwada iyo nidaamaadka aad ugala shaqeeyey. Xaqiiqatan wax weyn bay qabteen.
Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen mar walba u duceyno walaalihii hawshaa qabtay, beydkan Ilaahay dhisay, dan gaara aan lahayn, meel tijaare iyo ganacsi iyo ribxi laga sugaya aan ahayn, laakiin guri Ilaahay subxaana wa tacaala u dhisay dadka muslimiinta ah inay ku cibaadaystaan oo ay ku tukadaan oo ay wax ku bartaan. Shaqo weynay noo qabteen. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha u barakeeyo, juhuudda iyo dadaalkay bixiyeenna Allah ha barakeeyo.
Marka dadkii masjidkan maalkooda gashaday, meel wax la gashado meesha u fiican ay gashadeen. Dadkaas dhammaan waxaan leenahay khayrkaasi, ducada muslimiinta idiin duceeyeen Allah idiin aqbalo.
Alaha u istaagay masaajidkan Alhidaaya ee dhismihiisa iyo qarashgelintiisa iyo mutaabacayntiisa intaas soo waday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ay ku guuleeyey in la furfuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa camalkoodaas inuu camal mutaqabala ka dhigo, khaalisan liwajhi lkariim Ilaahay uga dhigo, dukran lahum cinda Allahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay uga dhigo. Runtii waxay
Anoo ku hadlaya magaca culimada masjidka Alhidaaya, farxaddeenii lama soo koobi karo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa. Waxaan leenahay lilaahi alxamdu min qabl wa min bacd. Mahadnaqa Eebbe subxaanahu wa tacaala ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa mahad ballaaran maamulka masjidka Alhidaaya oo ugu horeeyo walaalkeena Xaaji Maxamed Nuur.
Intii xooggooda ku dadaashay Iyo intii maaragtay qarashkooda jeebkooda ka bixisay iyo intii aqligooda iyo ra'yigooda isu keentay, intii oo dhanba kuwa beertooda fashay oo tacbaday oo Ilaahay nicmadiisa ku siiyey oo beertaas goosta Allah naga dhigo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaay, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana wararka ka baxsan Soomaaliya, Mareykanka haddii aan eegno, maxkamadda racfaanka ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay hakisay go-aankii lagu laalay cashuurtii uu soo rogay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay go-aanka maxkamadeed ee lagu hakiyey qorshihiisa cashuuraha caalamka mid laga naxo, qalad iyo mid siyaasadeed intaba. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay ayuu sheegay in go-aankani garsoorayaasha takhasuska leh ay baabi'in doonto awooddiisa madaxtinimo. Qorshaha cashuuraha waxaa si ku-meel gaar ah u laashay maxkamadda racfaanka ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadda sii wadi kara qaadista cashuuraha wax soo jeedinta, sida ay sheegtay maxkamadda racfaanka, maalin kadib markii go-aanka ganacsiga uu ka helay inta badan cashuuraha caalamka uu yahay mid sharci darro ah. Maxkamadda racfaanka oo heer federaal ah ayaa ogolaatay dalab ka yimid Aqalka Cad oo ah in si ku-meel gaar ah loo joojiyo amarkii maxkamadda hoose, kaasi oo lagu go-aamiyey in Trump uu ku tagrifalay awooddiisa kadib cashuuro uu ku soo rogay dalal qaar ee caalamka. Warkii fiidnimaha khiyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga ah Universal xilligaani waa niga inta. Waxaa idin waramayay anigoo ah Cismaan Awis Baxar. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah intaanu ku kulmi doono, akhyaaray, amaana alla.